Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta, UNRWA, ayaa sheegtay in 70% dadka ku dhintay marinka Gaza ee duqaymaha Israa'iil ay geysteen 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ahaayeen carruur iyo habeen. Guddoomiyaha guud ee ururka, Philippe Lazzarini, ayaa ka digay khudbad uu jeediyey ka hor fadhiga degdega ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inaysan jirin meel ammaan ah oo Gaza ku taal, sababtoo ah duqaynta culus ee Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay si aan kala sooc lahayn u bartilmaameedsatay kiniisado, masaajido, isbitaallo, xarumo rayid ah oo ay gabaad ka dhigteen dadka barakacayaasha Gaza, taasoo ay qayb ka ahayd duqaynta Israa'iil ee joogtada ah ay ku hayso marinka Gaza, taasoo uu ku tilmaamay ciqaab wadareed ay ku hayso dadka deegaanka marinka Gaza ee la go'doomiyey. Wakiilka guud ee UNRWA ayaa sharaxay in Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza ee la go'doomiyey ay la kulmeen barakicin qasab ah iyo ciqaab wadareed. Waxa uu sheegay in go'aankii isgaarsiintu dhammaadka toddobaadkii hore ay soo dedejiyeen burburka nidaamka rayidka ah. Waxa uuna ka digay in haddii burburkaasi uu ka sii daro ay taasi adkeyn doonto sii wadidda shaqada Qaramada Midoobay ee Gaza. Dhanka kale, agaasimaha fulinta ee sanduuqa carruurta ee Qaramada Midoobay, UNICEF, Catherine Russell, ayaa xaqiijisay in ka badan 3400 oo carruur ah lagu dilay Gaza, taasoo ka dhalatay duqaynta Israa'iil, halka ugu yaraan 6300 oo carruur ah ay ku dhaawacmeen. Warar hadda soo baxa ayaa sheegaya wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in ciidanka gumaysigu ay sameeyeen xasuuq ba'an kadib markii ay duqeeyeen xaafad la degan yahay oo ku dheggan isbitaalka Indunuusiya ee Jabaliya, waqooyiga Gaza. Wararku waxay sheegayaan in dad badan halkaasi ay ku naf waayeen, kuwo kalena oo aad u badanna ay ku dhaawacmeen. Wasaaraddu waxay tilmaamaysaa inay jirto 100 dhimasho ah sida laga soo xigtay tirooyinka hordhaca ah, iyadoo ku nuuxnuuxsatay in tirada laga yaabo inay noqoto tii ugu badnayd, sababtoo ah mashquul aagga la duqeeyey ayaa ah meel mashquulkeedu aad uu u badan yahay, dadkuna ay dhooban yihiin. Waraysi uu siiyey Aljaziira, afhayeenka wasaaradda ayaa ku tilmaamay xaaladda isbitaalka mid aad iyo aad u daran. Agaasimaha isbitaalka Indunuusiya ayaa sidoo kale sheegay in dhibanayaashu ay soo gaareen gubasho iyo jirdil, taasoo muujinayso in Israa'iil ay u adeegsatay hubka mamnuuca ah ee caalamiga ah, isagoo xusay in isbitaalku uu gebi ahaanba joojin doono shaqada beri fiidnimada sababo la xiriiro shidaal la'aan. Sidoo kale, afhayeenka ciidamada difaaca madaniga ah ee Gaza ayaa sheegay in wixii ay ku soo arkeen Jabaliya aysan ahayn xasuuqii ugu horreeyey ee gumaysigu u geysto dadka rayidka ah ee ku sugan marinka, isagoo xusay inay jiraan tiro muwaadiniin ah oo ku dhintay kuna dhaawacmay. Wuxuu carabka ku adkeeyey: "Annagoo adeegsanaya awoodahayaga fudud si aan u soo saarno dhaawacyada oo aan u badbaadinno shacabka masaakiinta ah." Weli waxaad la socotaa barnaamijka Raadka Dhacdooyinka oo aalaaba aan uga hadalno warbixinada dibadda, gaar ahaan xaaladda Bariga Dhexe. Sii share garey si aan ugu dhiiranno inaan soo gudbinno warbixinno waafi ah.